Haddaba dhacdada ugu weyn ee dhacday ayaa ahayd kadib markii xalay baarlamanka Israel ee Knessetka la yidhaahdo kulan gaar ah oo deg deg ah ay ku yeesheen, balse la sheegay in kulankaasi uu kusoo dhammaaday iyadoo aanan natiijadii la rabay laga gaarin. Waxaana la arkayey baarlamanka oo muddo kooban kulmayay oo duqeymaha ka cabsanaya awgeed la isugu yeeray si ay u meelmariyaan miisaaniyadda ciidamada Israa'iil oo hadda gabaabsi ah in ay ansixiyaan. Balse durbaba markii khudbadaha ay bilowdeen ayaa waxaa la arkayey iyadoo guddoonka baarlamanka Knessetka Israel uu mid ka mid ah xubnaha mucaaradka Israa'iil oo khudbadda jeedinaya inuu mikrofoonka uu ka xiray, islamarkaana uu ku amray xildhibaanada inay galaan goobaha hoose ee baarlamanka oo shelterka la yidhaahda ay gabaadka uga dhiganayaan, kadib markii seeriga dhawaqa digniinta uu yeeray. Waxaana gebi ahaanba la joojiyo hadaladii iyo doodii baarlamanka Israa'iil. Xoogaa markii xildhibaanadu ay ku jireen qeybta hoose ee godadka baarlamanka hoostiisa ah ayaa waxaa madurbaba soo shaac baxday in guddoonkii baarlamanka ay meelmariyeen miisaaniyaddii laga doodayay ee la siinayay ciidamada Israa'iil, oo markii horeba ahaa arrinta dooda weyn ka dhalisay, taasi oo xubnaha mucaaradka kasoo horjeeda Netanyahu xukuumaddiisa ay aada uga doodayeen inaan la meel marin oo arrintaasi si weyn loo falanqeeyo. Balse iyadoo doodii socota ayuu baarlamanku ansax yiri, taasina waxay meesha ka saartay oo durbaba ka careysiisay hogaamiyaha sare ee mucaaradka Israa'iil oo isagu bartiisa X kusoo qoray in xukuumadda isbahaysiga diimeedka Netanyahu hogaamiyo in iyadu ay wado qorsho ay ku naasnuujinayso kooxo gaar ah. Waxa uu sheegay arrintaa inaan ahayn mid aan la aqbali karin, waxa uuna aada ula farjacay in taariikhda intii uu noolaa uusan arkin habka baarlamanka Israa'iil habeenkii xalay uu u dhaqmay, taasi oo ahayd in la ansixiyey miisaaniyadda iyadoo baarlamanka weli doodu ay ka socoto, islamarkaana dadku ay gabaad hoose ay ku jiraan oo baarlamankii la hakiyey. Arrimahan ayaa hadda muuqata xaaladda Israa'iil ay ku sugan tahay, maadaama xildhibaanadeeda iyo mas-uuliyiinteeda ay awoodi laayihiin in sida caadiga ah ay u shiraan oo ay godadka hoose ay gabaad ahaan ugu jiraan. Dhinaca kale, shacabka Israa'iil ayaa hadda waxa ay qaati ka taagan yihiin gantaalada xilliga ay dhacayaan aan la ogeyn, oo saacad walbaaba wiishka iyo sariga digniinta uu ka yeerayo Talaabiib iyo magaalooyin kale waaweyn Israa'iila. Arrimahan ayaana hadda u muuqda kuwa muujinaya xaddiga dagaalka uu gaarsiisan yahay iyo dhibaatada xilliga Israa'iil ay wajahayso. Warar soo baxayaa tilmaamaya in Trump uu hadda uu ka labalabeynayo inuu weerar dhanka dhulka ah ku qaado iyo inuu iska daayo, inkastoo in badan uu ku celceliyay. Haddana habeenkii xalay mar warbaahinta wax ka weydiisay ayuu sheegay inuusan u qorshaysnayn, balse arrintaasi ayaan hadda laysku haleyn karin, maadaama Trump inta badan hadaladiisu ay yihiin kuwa inta badan been kusoo idlaada. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa waxay sheegtay inaysan marnaba qayb ka noqon doonin haddii Maraykanku isku dayo inuu weer dhanka dhulka ciidamo lagu geeyo lagu galo Iiraan, maadaama hadda muuqato in Iiraan ay diyaarisay ilaa 1 milyan oo askar. Dhinaca kalena 20,000 oo askari oo Maraykan ah ayaa hadda waxay ku sugan yihiin gobolka Bariga Dhexe, kuwaasi oo qorshuhu yahay inay weer dhanka dhulka ah ay ku galaan, maadaama duqeymihii Iiraan looga adkaan waayey. Arrimahan ayaa hadda u muuqda in xaaladda Bariga Dhexe ay tahay meeshii ugu sarreysay. Dhinaca kalena waxaa socdo wadahadallo ay garwadeen ka yihiin wadamada Bakistan, Turkiga, Sacuudi Carabiya iyo Masar, kuwaasi oo shalay ka furmay magaalo Islaamabad ee dalka Bakistan, inkastoo ilaa hadda halka ay wax marayaan la ogeyn. Trump oo hadlay waxa uu sheegay in xubno cusub oo Iiraaniyiin ah, hogaanka cusub, inuu la hadlay, inkastoo ilaa hadda Iiraan si rasmi aysan u sheegin inay wadahadal la qaadatay Trump oo ay dooneyso ilaa intaa iyadu ay hadafkeeda ka gaarayso. Israa'iil sidoo kale ma dooneyso dagaalkan in xilligan lasoo gabagabeeyo, iyadoo ujeedkii markii hore loo galay ee ahaa in hogaanka Iiraan meesha laga saaro ilaa haddana aysan muuqan. Balse arrinta hadda ugu weyn ee laga hadlaya ah si loo furi lahaa marinka Hormus oo markii dagaalku uu bilaabanayaba furnaa ayaa hadda waxa uu noqday ishuga ugu weyn ama arrinta ugu weyn ee wadahadalada hadda laga doodaya iyo xaaladda hadda in la xaliyo u baahan sidii marinbiyoodkaasi loo furi lahaa, waana dhibaatooyinka uu keenay dagaalka indhala-aanta ee Maraykanka uu ku galay Iiraan.